Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Toreysa Aamina Aadan Maxamed, waxaan caawa ku faraxsanahay in patientkii koowaad aan ku bilaabnay CT-da cusubeed oo ahayd 128 slice. Waxaana ku faraxsanahay inaan diagnose sax heli doono.
Waxaan u taagannahay shacabkeena diagnostic-ga saxda ah, qalabka ugu dambeeyo adduunka inaan u keeno si aan ugu helno caafimaad sax ah. Markaas waxaan mar walba ka shalaynaa dadkeena waxay aadaan dibadda, waxay ka doonaan caafimaad. Annaga waxaan rabnaa dalka in ay wax walba helo, qof walbana awoodiisa inuu wadankiisa horumariyo. Waxaan u taagannahay ama aan dhaqankeena hooyo ee nagu soo barbaaraysa ay tahay horumarka wadankeena inaan ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan maalinba maalinta ka dambeysa inaan wax cusub keeno, maadaama aan nahay annaga isbitaalka ugu horeeyay Soomaaliya oo private ahay, haddana aan nahay isbitaal private oo CT scankan 128 slice yaalo ama private oo yaalo hemodialysis keliya dhaqista laga helayo, dialysis center aan leenahay. Waxaan rabnaa annaga horumarka wadankeena inaan ka shaqeyno.
Waana ku mahadsantihiin imaada, waana ku faraxsanahay inaan maanta bilaabno patientkeenii koowaad.
Waxa waaye CT scan baaxadiisa aad ay u weyn tahay oo xubnaha uu qabanayo banaanka soo dhigayo wax kastoo ay oo ku yaalla. Annaga waxaan raadinayna takhaatiir haddaan nahay waxaa waaye cudurka bukaankeena hayo halka 28-ka slice soo banaanka usoo dhigayo, kuwa 64 usoo dhigayaan. Marka guul waaye in waddanka uu soo galo. Haddana waddanka waxaa soo geliyay isbitaalka Xaawo Cabdi. Aad iyo aadaan mataqaanaa aan u ayideynaa geedan, waana isticmaali doonaa. Maaragtay, 28-dan slice CT scankan ah marka loo sameeyo bukaanka aad bay noo caawineysaa inaan bukaankeena waxyaalihiisa aan guul ka gaarno awal aan ka gaari jirin. Marka guul waaye, guul weyn.